Muuse Biixi oo ka dhawaajiyey afar qodob uu ku joojin karo dagaalka Laascanood, xilli hadal dhif iyo naadir ah uu sheegay. Xaalka Laascanood iyo furimaha dagaalka oo laga cabsi qabo inay ballaartaan, duqeymo xooggan oo weli ka socdo Laascanood iyo khasaraha ka dhashay. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Xilli weli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascanood ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dhawaajiyey hadal dhif iyo naadir ah, kaasoo ku shaaciyey qodobo dhowr ah, islamarkaana horseedi kara inuu joogsado dagaalka magaaladaas. Madaxweyne Biixi ayaa marka hore caddeeyey haddii la rabo inuu istaago dagaalku in ciidanka SSC ay isaga baxaan magaalada, isla markaana duurka ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka milatariga Somaliland loo ogolaado inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Laascanood. Muuse Biixi ayaa dhanka kale ka dhawaajiyey in guud ahaan hubka dhigis lagu sameeyo ciidanka xaqudirarka SSC, waa haddii la rabo inuu joogsado dagaalka Laascanood muddada dheer ka socda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo kasii adag ayaa ka soo yeeray madaxweyne Biixi, kuwaas oo shuruud kaga dhigay dagaalka muddada dheer ka socdo magaalada Laascanood. Dhanka kale, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka socda abaabul dagaal iyo qorshe ay dejinayaan saraakiisha SSC, kuwaasoo doonaya in weerar xoog leh ay ku qaadaan ciidanka militariga ee Somaliland ee muddada dheer dagaalka kula jira xogaga xaqudirarka SSC. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in saraakiisha SSC ay dejiyeen qorshe ciidan, kaas oo la doonayo in lagu jabiyo militariga Somaliland ee weerarka ku ah gobolada SSC. Dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ayaa waxaa looga adkaaday Somaliland, waxaana lagu gaarsiiyey jab xoog leh, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan oo halkaa laga helay. Sidoo kaleeto xaalka magaalada Laascanood ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii cakirmaya, xilli furimaha dagaalka ee magaalada Laascanood ee wejiyo kale ay yeesheen. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay meelaha ugu adag ee dagaaladu ka dhaceen ayaa waxay ahaayeen aagga Gooja Cadde, dhanka galbeed ee magaalada Laascanood iyo sidoo kaleeto dhanka waqooyi ee magaalada. Balse hadda ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu yeesho furimo kale oo dagaal, islamarkaana sii ballaari kara dagaalka muddada dheer ka socdo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale duqeymo xooggan ayaa weli lagu garaacayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Somaliland ay sida ba'an ugu duqeeyeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka militariga ee Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascanood ayaa waxaa la xaqiijiyey kadib markii looga itaal roonaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaaladaas in falsafadda ay u bedeleen in duqeymo xoog leh ay ku garaacaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa in ciidanka militariga Somaliland keliya hadda ay ku ekaadeen duqeymaha ay meelo dhaadheer ka soo tuurayaan, isla markaana ay la beegsanayaan magaalada Laascanood iyo sidoo kale goobaha saldhigyada u ah xogaga xaqudirarka SSC. Dhowrka maalmood ee soo aadan ayaa waxaa sidoo kale wararku ay tibaaxayaan in xiisadda muddada dheer ka taagan magaalada Laascanood ee weji kale yeelan doonto.